Barnaamijka wuxuu soo daaraynaa sharciga dhulka.
Magaalooyinka dowladda.
Waana talk show ahaan mase dood wadaag iyo markaasi isku qayb qaadan doona. Warinayay bulshada ku qayb kulankan inay hawlaba su'aal ku aadanayo sharciga dhulka isku weydiin doona dadka mas'uuliyiinta oo markaasi horjeeda. Barnaamijkan martisharafka kale martida kureeba dadka sida tooska ee su'aalooyinka weydiin doona wayba nagaday.
Yusuf Cabdullaahi Warsame oo ah engineer, iyona saas oo kale Maxamed Mustaf Kero oo field focal person oo NRC ah, qiibtiyo waxaan ku qaadahaya, iyona Ali Maxamed Abukar oo ah isuduwaha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta. Programkan wayba isla taabgeliyaha supportiga basiin ku muuqda NRC, iyona saas oo kale wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta dowlad goboleedka.
Ama wasaaradda faafinta ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed daadiinta iyo toos
kula qayb qaadaan. Haddaba marka wayan guda galaane barnaamijka, guda galaana si bulshadan ogaata barnaamijkii hore walaa usula xiriiri iyo walaa ku hadlawba. Dhowr su'aalood ya markan horeyto ba weydiyaane dadka oo markaasi hortinga ku jeeda. Su'aalayn horeyta way weydiiyey injineerka, Engineer Yusuf. Su'aale wayba iyadan dhakanta sidatan: guud ahaan sharciga ma isugan u dhakanyi bulshada deegaanada?
Bismillahi rahmaani rahiim. Cabdinuurow, eeda mahadsanta. Sidaad horeen sheegtay iyo meeleraayis barnaamijkan hata ku hadala doona maybu ahaa sharciga magaalooyinka dhulka. Guud ahaan meeleraayis shacabka, bulshada Koonfur Galbeed khaasatan, maadaama sharciga dhulka use eeyey kan wanaad ku hadlaan use eeyey ka oo meeleraayis oo ka salaysan dowlad deegaanka Koonfur Galbeed, mayba muhiim ayaa dhammaan bulshada, maadaama uu seeyey ko meeleraayus oo lahakadeji oo ka diyaarsan meeleraayus xeerarka iyo nidaamyada oo meeleraayus oo ka saabsan lahaanshaha dhulka iyo meeleraayus ka hortaga muranada oo meeleraayus ini meeleraayus khilaafaadka hana nagadi oo meeleraayus dhulkii ku jaray qaabkii laka xalii fadi iyo sidii lagu horseeda fadi iyo meeleraayus waa muhiimadda oo meel ka jartay oo bulshada letaa ka jartay ka kumidata.
Sidaas oo kale wayba walinku daarase sharcigan xeerarku isuga hamari iyona hirgelintiis.
Sharciga may hamaray dhowr heerar oo kala duwan hamaray. May ku bilaabatay wal diyaarin, wax diyaarin ku bilaabatay. Markii la diyaariyo kubacdi may la raayus may baa lahanbanakay bulshada iyo may la taladay iyo khubarada oo ka takhasusay arrimaha dhulka. Markaas kabacdi markii la diyaari oo la dhamaatiray kudiwa may la raayus yaa maylinjey may la raayus golaha sharci dejinta si iyo ansixiyaan. Markaas kadib waxa ansixiyaan, markii waxa ansixiyaan golaha Baarlamaanka Koonfur Galbeed madilinjey kabacdi yaa may la raayus madaxweynaha linsii gudbiyey. Ugu dambeyn usiina ansixiyey, mayba ansixiyey bali lamaad 5 tumanshe 2022dii ha ansixiyey. Marka hadda mayba socdee maylerayus waqti hadarkan ee hirgelintii oo maylerayus oo sharciga iyo dareerta oo deegaanada maylerayus oo dowlad goboleedka ku dareerta. Markii la dhammaayo oo maylerayus hirgelintaasi tii dhammaata kadibna mayla fadaha intii maylerayus wasaaradda howlaha guud iyo tiimshe inay oo kormeero ka suubiyaan intii maylerayus habraacyada sharciga inay maylerayus oo sasax ee lin hirgeliye iyo maylerayus kormeer ka suubiyaan iyo maylerayus.
Waa tahay, Maxamed Mustaaf, dabagal su'aalooyinkan kasuubii korta. Sidaas oo kalena way koo fadaan intii aad walin ku sheegta qaabka oo iyo ummada shaqeeyaan wasaaradaha howlaha guud ee dowladaha hoose, maxkamadooyinka, qareenada iyo sidaas oo kale nootayaalka.
Magacay waliba dheeray Cali Yusuf Cabdiraxmaan. Eedahan dhawaaye talk showga ama dood wadaagga.
Ku saabsan urban law. Eedan dhawaaye wasaaradda howlaha guud iyo hay'ado maalgeliyaan NRC iyo Midowga Yurub sida oo looga dabanayn ku muuqata. Wali faday su'aalay koowaad aniga nagata horta sharciga iyo processhii walina sheekay injineerka iyada mahadsanyi. Sharciga maysin go'aansan ama ani la dabaqa ku hor sharcigan dilan dabaqna ku horna wali fay lahayd bulshada ani oo lagan suubi wacyigelin dhulalka sababto oo wacyigelinta anfay leetaan aan laha lankasta dadka magaalo maka wada dhalana iyo oo wawiinyinga magaalada koyan hortiyoona nidaamkii meeli jaray oo sabarlogooyinkii land documentiskii walaa la suubiyay kulisho iyo injarne koyan keliya magaaladan hatuuna ka noolan oo Xudur eh wala laka shal wareegadahay isgorasho iyo inta hebelow lew, laakiin wal documentation oo dhulka leey oo laka shal wareegadahay male, foolibaaga male, oo canshuur laka biyahay male, sabar looga male. Adduunyadan hata wali marahaytee digital heer oo magaalo hebela dhulko ka lahaa hobaad erta GPS shi hakin qobada mas magaaga dhulka taa ha qora malanka isku lahay. Wasaaradda howlaha guud ma anku qorshaysan maadaama magaaladan eta magaalo oo marlamaad hataa golo deegaan liindhisi stagedii oo degmooyinka oo local government process ha maraaya meel inka dembe marahayda markii saddexaad hata la fadahay golo deegaan ani liindhisi maalintoona hal guri kumad eh oo sabar looga laningoyn. Wasaaradda howlaha guud ma ku qorshaysan? Su'aalay koowaad taas. Su'aalay lamaad waliba waha dhulka ay maamule sidiisba dejinta qorshaha magaalada mase wala la eraw urban planningka ay suubiya sidiisba ay awoodan leh. Su'aalay lamaad iidan mahadsantiin.
Bismillahi rahmaani rahiim. Walaalkay Cali, eedan mahadsanyi su'aalo su'aalna wareysaday. Su'aaloon koreyta oo bana ku jawaaba may bahaytay kulley andakana haytay su'aala bay inku qorshaysan wasaaradda howlaha guud arrimaha dhulka ee degmada Xudur. Wasaaradda sida iyo mayleraysa sharaga hata una nin sheegahay qorshaje mayba ka jare mayleraysa intii wasaaradooy oo dhan la wada deera, degmooyinkii oo dhan la wada deera oo mayleraysa oo mayleraysa sharaga linka fuli. Tusaale hata mayleraysa degmada Baydhabo oo kale hata mayleraysa meelaha hata laka tijaabiyey intii sharciga laka hirgeliyey yaa kumadata welina mayleraysa waa natiijo fayle lakula kulmay. Taasoo kale mayleraysa limbaahnya intii atana Hudur iyo mayleraysa degmooyinka lamidka eh inay wasaaradda sida anka dhaqsi badan yana ka diyaari doonta oo waa biyaba mayleraysa already qorshayti inta Hudur hataa dhowr mayleraysa manaaro la xiriira arba badan ay qabatay kan kiin koreeyo yahay qabad ka mahayna seminaar badan qabatay oo sidii iyo mayleraysa barnaamijyadan dhulka iyo mayleraysa hirgelida fadhi. Su'aalo lamaad, wasaaradda howlaha guud mayba iyo qorshaha oo magaalooyinka iyo waa mayleraysa iyo dejinta siyaasadaha oo dhulkaba mayba awoodan laha wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta? Eedaa mahadsantahay.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maybu ahaa saaxiibyaal, su'aalaan qaba oo maybu ahaa wasaaradda howlaha guud iyo dibadhiskana weydiiyo meetaha hatuun may argahayne anti meela maybu ahaa dood wadaag ku socda traininga badan horey lahaan gowde howla trainingyal kale roogase ama mahayna waa ameella balaawe ama misanhayna metoos liin gudu gale. Su'aalow su'aalo kale meeta may ku hadalaanahe kanay su'aalaadkana kanaga may nagadaase waa hata may ka jirna dood wadaag ka jarna training badan horey lahaan gowday oo ku saabsan armoogun. Armoogun waa aramo mayb wax trainingi lay haado nagadaayna masanhayna mayb wax toos la hirgeliyi doono had la hirgeliyo ama la hirgeliya. Tan su'aalow. Su'aalo kale may taha maadaama aan ku guda jirna barnaamijka mayb waxa khilaafaadka dhulka Ma eta mase saliin xallii kor khilaafaadka?
Xalii kore may baa la dhisay maylerayus haraan dowle ah oo dowli ah. Tusaale ahaan guddiyaa la dhisay, hataba guddi oo bay jaray oo dowlad goboleedka oo maylerayus arrimaha dhulka ku hadlo. Sidaas oo kale may baa la dhiirigeliyey xalinta khilaafaadka oo dhaqameedka ayoon dhiirigeliyey marka. Thank you.
Maxamed Raxmaan Dheere wali weydiiyey qofka mada lahasaqobsada dhulka waqtiga oo guddiga go'aanka deer, waqtiga dhulka lahasaqobsada muddada oo is rafcaanka qaado karo go'aanka madala deer kubaada rafcaanka qaado karo anteew?
Imewa.
Qof kasta oo maylerayus oo cabasho qaba, oo cabasho ku qaba go'aanka guddiga, waliba raafaan qaada kore intaan dhahayta muddo intaan dhahayta 60 beri gudaashay.
Su'aal weydiiyo dadka oo panelka fadhiya mase dood wadaagga su'aalo la weydiiyahaye. Dabcan hindisi sharciyeedka oo dhulka mase sharciga oo dhulalka wasaaradda howlaha guud ee baarlamaanka Koonfur Galbeedna habaas mariyeen. Qodobshay 16aad dhismaha sharci darrada markii lagu sheekayay farqidiis mase 17 duminta dhulalka sharci darrada ee markii lagu sheekayay sharciga oo dhulalka oo Koonfur Galbeed. Dabcan wadanka meel dheera lagu sheeni hataa kabadahaaye in badan wali in baahan yihiin dadka ani la wacyigeliyo, walan sheego, wala fahmaan naqshadeyntan iyo urban planning walaan hata lagu sheekayahay. Dadka qaar wali layba ka alahayana wal adaleeta la dumiyo mas wal adaleeta la hanjeeda layba ka alahay aye canshuura la fade mase hoob le ron wal usula ka dhacaw lay ka alahay meen nidaam noocaasi hormaan aragna dadka wali fadaayana dadka ani oo eedlin wacyigeliyo. Horta taas talo su'aale intii lindeerna ku hor dadka ani liin sheega ani oo magaalooyinka mase meelo dowlado ku jiraan ani dhulka beese laka deganyi ashuur sanadle la dhiibo, lanki aarashan dhisanyi iyo lanki dhagaxan dhisanyina canshuurtiyo shal duwanta sabar looga la goosado dhulkana sabar loogadaas la kalaada. Horta ani oo dadka eebtaas lanka wacyigeliyo. Su'aalay meel ana injeeda waliba waha dhulalka sharci darrada dumintiyo iyo waxyaabahaas sharciga safayla lahanka fahfahayay iyo oo la ogi hata dhulalkii oo danta guudahay mase dadweynaha qaar kumada.